Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta. Qodobada ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah 12 ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo duqeyn loogu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Carro ka dhalatay arrin ay Sacuudiga ka sameeyeen Maraykanka iyo sharci ka dhan ah oo la diyaariyey. Laba ka mid ah horjoogayaashii ugu miisaanka cuslaa ajaaniibta Al-Shabaab oo la dilay. Askari qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Ruushka oo ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii xakameynta gantallada xambaara nukliyeerka. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon oo qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 3da bisha Febraayo 2019-ka. Ku soo dhowaada warkaas oo fisan. Sarkaal ka tirsan AMISOM ayaa dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta caalamka waxa uu ka sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan aan ciidan lahayn, isagoo uu sababeeyey in Soomaaliya ciidankeedu yihiin kuwa marka la tababaro hubkooda iyo dareeskooda suuqyada ku iibsada. Waxaa kale uu sheegay in kooxaha argagixisada ay gacansaar dhow la leeyihiin, iyagoo mar walba u gudbiya xogta howlaha amniga iyo agabka militariga leeyahay, iyadoo la ogsoon yahay in Shabaab gacanta ku dhigeen gaadiid iyo hub aad u badan oo si fudud ugu qabsadeen ciidamada qaranka ku magacaaban. Arrintan ayaa waxaa wejigaba xogan ku noqotay dowladdan iyo dowladihii hore ee ka horreeyey ee Soomaaliya, waxaana loo sababeeyey iyadoo Muqdisho meel aan ka ahayn lagu soo xulin ciidamada Soomaaliya. Militariga Maraykanka ayaa sheegtay in duqeyn cusub uu ka geystay meel ku dhow deegaanka Gandarshe ee dhinaca Koonfur Galbeed ugu aadan Muqdisho, kaasi oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu xusay in weerarka cirka ay ku dileen in ka badan 12 qof. Gary Olson oo ah agaasimaha taliska Africom ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'on tahay xasilooni kusoo dabaalidda Soomaaliya. Africom ayaa meesha ka saartay in duqeyntan oo ay fuliyeen 1dii bishii Febraayo ay ka dhalatay khasaaro soo gaaray dad shacab ah. Bishii Disembar ayay ahayd markii lix duqeyn oo uu Maraykanku ku fuliyey nabaaxiga Gandarshe oo uu tilmaamay in ay Shabaab kaga khaarijiyeen 62 xubnood. 20kii bishii hore ee Janaayo ee sanadkan 2019-ka ayay ahayd markii Maraykanka duqeyn uu ka fuliyey gobolka Hiiraan oo tibaaxay in uu ku dilay 24 dagaalyahane oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ama ku saabsan sheegashada Maraykanka ilaa iyo haatan xarakada Al-Shabaab. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi ah ugu tallaabsatay heshiiskii xakameynta gantalada ridada dhexe ee nukliyerka, kaasoo la hirgeliyey xilligii dagaalka qaboobaa ee dunida. Tallaabada Ruushka ayaa daba socota go'aan uu sahlaya in Maraykanka qaaday islamarkaana uga baxay heshiiskaasi xakameynta hubka waxa gumaada ee xukuumadda Washington ayaa go'aankeedu u sababeeyey. Sida laga baahiyey barta internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qarax nooca miinada ah ay la beegsadeen gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Kenya xilli ay marayeen deegaanka Amume oo hoostaga magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu shaaciyey in qaraxaasi ay ku dileen dhammaan askartii saarneyd gaarigaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Kenya oo ku aadan qaraxaasi. Sidoo kale ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ciidamada Kenya ka soo gaaray weerarkaasi loo adeegsaday qaraxa. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaadaysa weerarada ay ku fuliyaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Waare ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu gaaro magaaladaasi, isagoona ka bilaabi doona kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Ilo lagu kalsoon yahay oo ku sugan Jowhar ayaa sheegaya in ujeeddada ugu weyn ee kulamadan ay tahay sidii xal looga gaari lahaa cabasho ku aadan mushaarada ka maqan golaha wakiilada maamulkaasi. Shalay.
Ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ay cod dheer ku sheegeen in lala xisaabtami doono madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si wax looga weydiiyo cabashooyinka la xiriira dhinaca mushaaraadka iyo sidoo kale tabashooyinka ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Muddo ka badan 2 bilood ayaa waxaa xaniban samaynta baasaboorka Soomaaliya. Xanibaadda baasaboorka ayaa saameyn ku yeeshay dad badan oo u safri lahaa xaalado caafimaad, qoys iyo waxbarasho.
Muddada 2da bilood ah ma sheegi karo, laakiinse wiil aan ilmaadeerna muddo 15 cisho camal dhaawaca oo yaala isbitaalka Daarushifa. Baasaboorkii sawirka wuu galay, waxaa lagu geeyey immigrationkan tegay goobta uu dhaawaca ku yahay oo lagu xanaaneynayo ku yaala isbitaal Daarushifa la yidhaahdo. Baasaboorka marka waa la daabici waayey, waa la waayey. Wiilasha dhalli waxay ugu dhaheen waa xiran yahay baasaboorka. Maamulkaan raadiyey inaan arko ninka ugu sarreeyo immigrationka, Colonel Cofi, waa ii suurageli weyse inaan helo. Welina wiilka wuu yaalaa isbitaalka Daarushifa, aaduna tacbaan u yahay, dhabarka ayaa bir uga jirtaa.
Baasaboorka waxaan u raadinayay hooyaday xanuunsan baan raadinayay oo dalka dibadiisa aan rabay inaan u kaxeeyo. Marka Falastiin caqabado aad u badan baan kala kulanay ilaa hadeerna. Dee dowladda Soomaaliya xanibtay baasaboorka kulley, ilaa hadeerna waxaa niban yahay. Marka ma garan karna sababta. Dad badan oo dee iyana u dhiban baasaboorka. Walaahi maa la sheegin sababta loo xanibay. Ku dhawaad bil iyo ku dhawaad buu xaniban yahay. December ilaa hadeer buu xaniban yahay baasaboorkii. January o dhan ma dhamaatay, ilaa hadeer February lagu jiraa. Marka ilaa hadeer waxaa helna malaha result ka helna dowladda.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan war rasmi ah ka soo saarin ilaa iyo hadda sababta keentay hakadka samaynta baasaboorada. Warar dheeri ayaa ka soo baxaya dil maanta ka dhacay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka oo loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaabo Shiiqow Faarax ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Lama oga sababta keentay in askarigan uu dilo marxuun Xaabo, taasi oo ka soo laabatay wakhtiga la dilayey isbitaalka maadaama ay xanuun la tacaalaysay. Cabdixakiin Nuur Xalanleh oo ah wiil ay dhashay marxuun Xaabo la hadlay idaacadda maxalliga ah ee Shabeelle ayaa dalbaday in cadaaladda la soo taago askarigaasi. Laba ka mid ah horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ee ajaanibta ahaa ee Al-Shabaab ayaa lagu dilay weerar ay fuliyeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada kumandoska Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka ayaa howlgalkan qorshaysan ku burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen kontaroolka koowaad ee laga galo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Xilliga uu howlgalkan dhacay ayaa waxaa goobta ku sugnaa Soomaali iyo ajaaniib ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bagmadow oo ah taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in la burburiyey saldhiggii ay Al-Shabaab ku lahaayeen kontaroolka lagu galo magaalada Bu'aale. Jenaraal Bagmadow ayaa waxa uu sheegay in saldhigga lagu dhuftay gantaal, kadibna ay hawada sare ka soo degteen ciidamada kommandoska Soomaaliya iyo ciidamada Maraykanka, iyagoona uu sheegay in halkaasi ka fuliyeen weerar toogasho ah. Sida uu sheegay taliye Bagmadow, waxa uu xusay in halkaasi lagu dilay 22 dagaalyahano iyo horjoogayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Ugu dambeyntiin, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goor dhow kulan deg deg ah isugu yeeray saraakiisha laamaha amniga dalka. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ku dhaco xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Warar hoose ayaa sheegaya in shirkani diiradda lagu saarayo arrimo ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Muddooyinkii la soo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa sare u qaadaya howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gogoynaynaa war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Intaan warkan warramid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii war ah ee idin dhaafa, fadlan dib ulagula soco baraha aynu ku leenahay social media sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka. Waadna ku mahadsantihiin daawashada mar walba aad daawanaysaan wararkeenna.